Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkiina waa Qalbi Furan Niyad Saafi ah. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaalihii qaaliga ah, maanta maxaa idin wadaa? Maanta maharaga ayay ka shidan tahay oo aan ka suubsaneyno quraac yar aan ka suubsaneyno maharaga. Marka inta maharaga fresh ah waaye, waa tanaa noocan waaye. Koo biyaha ayaa kusoo karkarinay intaadan waxa dhan aa ku gedinin. Marka laba nooc ayaa isticmaalaa, mid fresh ah oo waa kana hadda biyihii rabaa, weli dabka ma u shidin, inaa idin tusiya ayaa rabin ila share gareeyo. Waa tanaa maharagada, maharaga ayaan dhahnaa, digirta bebeesheeda waaye oo Soomaaliya isticmaali jirnay, ninkii xasuusto digir bebeeshe iyadoo gaduud ah, iyadoo nooc kale ah. Waatanaa gaduudeeda wili waaye, tan gaduud ma ahan. Marka laba nooc waaye, midka saceysan iyo midaan freshka ayaan isticmaaleynaa hadda. Marka tan biyaha ayaan kusoo karkarinaa, markaas kadib ayaan dalaca sii geleynaa. Tan kalena waa tanaa iidane, waad ujeedaan, ujeeda gidiri laba nooc waaye iidane, maharagada iyo dura a ku jirta, galeyda yaryariista oo karsan. Tan diyaar waay, way karsan tahay, gadaal ayaan ugu shubanaynaa. Hadda kan ayaan dabka usoo shidaa, kadibna waxaan sii dalcanaynaa yaanyadii iyo wixii kale markaas aan u baahnaano. Walaalahayga khaaliga ah, kusoo dhawaada subscribe-yada cusub, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Gambaleelka taabta ama jaraska hore u gala. Wixii idin dhaafay channelka ehelkiina la share gareeya, dadkii hore nala joogeenna like-gaha naga baqiilina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Halaha ila socoto, subscribe-ka igu dadaala, la-aantiina waa awaar. Insha Allah hadda dalac ayaan galaynaa, waa idin tusina waxaan sameyneyno. Walaalahey khaaliga ah, waa kana saliidda ayaa inta noogu saaran. Intan waxaan ku haysanaa barbarooni jeex aan soo jarjaray iyo tuun iyo sanjabiil aan soo tumay iyo laba xabo basal aan yaryar usoo jaray. Halahaas ayaan rabnaa inaan ku dalacano. Inaa halahan waxaan rabaa barbarooniga caraf yar inuu ii siiyo ayaan rabaa. Halahan ayaan isku shiilaa iyo shiishiid, halka dhan ma ku darayay. Ila yaanyana waa isticmaalaa, yaanyadana saddex xabo waay, way ii shiidan tahay. Marka hadda kan hanoo soo shiilmo, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, maasha Allah, carafta ma maleysan kartidaan ku dhahay. Maasha Allah, maharagadaanaan ku dhahay quraac yar oo macaan ah ayaan ka dhiganoonaa. Maasha Allah, halahan haddaa isku oo isku shiiltid, aa isku dalacdid, maasha Allah, caraftiisa ma maleysan kartid. Hadda waa noo shiilmay, waxaan rabnaa inaan ku darsano yaanyada aan soo shiidanay. Yaanyada aan soo shiidanay hadda waa wixii kale aan u baahanahay gadaal ayaan kusoo naqaneynaa. Yaanyadan hanoo bislaato, kadib ayaa idin tusinaa. Maharagadina waa tanaa, iidan way noo karkaroosaa, biyihii ayaan ku saaranay, waad ujeedaan. Waa isku soo naqanaynaa walaalahey khaaliga ah, waqtigiinaan igu dheereey marabo. Walaalahey khaaliga ah, waa kanaa maraqi sidaan rabnay ayuu noogu bislaaday, waad ujeedaan, maasha Allah, waa kaas biseel waaye. Marka hadda waxaan rabnaa maharagadina waa tanaa. Marka inta wadankan imaaday Nairobi ayaa maharaga la dhahaa, anagana bebeshe ayaan dhahnaa, bebeshe. Waa kanaa, way noo bisashahay. Iyo waxaan ku darsanaynaa baradho, fitamiin ku dar, fitamiin le waa mujeediino. Maasha Allah, baradhada ilmaha ayaan u jeclahay. Tii kale diyaarta aheedna waa tanaa, idii galeedeeda biyaha lee kasoo miirane, waa ku daree. Waa kanaa, maasha Allah. Hadda marka wixii dhimana usoo dhammaystiraa, baradhadii xoogaa ku bislaado, baradhada inay bislaato oo kana dhedhacaanka oo maraqa inoo ka galaan rabaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, sidan ayuu noogu soo badbadoyaa. Hadda marka waxaan rabaa xoogaa cusbe ah inaan ku darsado. Ani maanta maraq dijaaj dhan ma isticmaalin, maraq Jumba spices mix oo xawaajiyaal isku dardar ah sin wax yar ayaan ka rabaa. Filfil madow ayaa inta igu jiro, sin wax yar dhadhan yar ayaan ka rabaa, iyo liin dhanaantii budada ahayd iyo xawaaji kaari oo wax yar ah. Halahan bis ayaan u baahanahay.
Tuun iyo kabsar caleen fresh ayaa noo dhiman bas. Waxaan rabaa inuu xoogaa baradhada ku bislaato, kadib ayaan isku soo noqonaynaa, walaalaheyga khaaliga ah. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kana, waa noo bislaaday, maasha Allah. Maharaga oo beela ah, xilo ah, maasha Allah, macaankiisa ma maleysan kartid. Waa kanaa, diyaar ayuu saan noogu yahay. Tuun iyo kabsar caleen fresh ah ayaan ku darsanaynaa. Kadib waa deminaa, waa soo diyaarinaa. Quraaca lagu taagan yahay, raali ahaa walaalaheyga khaaliga ah, ku raali naqda. Waa kanaa, sidaan ayuu diyaar noogu yahay, maasha Allah. Ilmaha aada ayuu u cayilinaa beebesheedan ama maharagadan. Waa ogtihiin Soomaalina isticmaali jirnay. Wax alle waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid qadaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid cashaa ka dhigan kartaa, rooti, jabaati, maasha Allah, aada ayuu ugu macyahay. Bariis cad waa ku cuni kartaa. Waa kanaa, marka waa isku soo naqanayna, waa soo diyaarina, walaalaheyga khaaliga ah. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kanaa, hadda saxankeena ayaan ku diyaarsanaynaa. Quraacda ayaa ii taagan yahay. Bismillaah. Waa kanaa, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Ilmaha usuubiya, baroweeya, jariba, walaalaheyga khaaliga ah. Ani wax kasta aan gurigeyga usuubsanayo waxaan jeclahay inaan nila share gareeyo, maasha Allah. Ujeedin sida quruxda badan oo noogu soo baxay digirteena ama beebeesheedeena ama maharagadeena. Waa soo diyaarina, waa isku soo naqaneynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kanaa quraacdeena, maharagada ama beebeesheeda, sidaan ayay noogu soo dhammaatay, sidaan quruxda badan waad ujeediin, maasha Allah. Baroweya, jariba, walaalaheyga khaaliga ah. Shaahigeena kama maqno, rootigeena waa kana. Anaga islees iyo rootiganba quraacdeena, maasha Allah, ma laga waayo. Bilcaafiya caleena. Waad ujeediin sidaan quruxda badan. Waa kanaa quraacdeena, sidaan ayay diyaar noogu tahay. Walaalihii, inta haysato Allaha u siyaadiso, inta haysana Allaha siiyo. Aan isku wada duceyno meel kasta aan joogno. Bebesheedan ama maharagadan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Browe jariba dariiqadan aan u suubiyey, maasha Allah, aad ayaad ugu heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Wax kasta waa jeclahay oo aan gurigeyga u suubinayo inaan nila soo share gareeyo. Qeybta dhadhamiskana waa kana, aniga ayaa qaabilsan. Waad ujeediin, maasha Allah, macaantiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Kusoo dhawaada, meeshaan ayaa idinkaga baxayaa. Bilcaafiya caleena wacalaykum, walaalahayga khaaliga ah. Fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.